Waan idin salaam, saaxiibayaal. Weli waxaan kugu jirnaa gudaha hoolka ama mashraxa Shariif Saalax oo laga qabanayo ama uu ka dhacayo eventiga lagu magacdaray SODIC oo laga soo gaabiyey Somali Content Creation. Sidaa ula socotiinba, halkan waxaa ka soo qaybgalaya dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo content creatorada, halkaas oo ku dhex marayo isdhexdhexaad aad u ballaaran, iyadoo labada dhinacba ay wadaagayaan fikradaha, labada dhinac ay isku darsanayaan fikrado, ayna kala qaadan doonaan fikradahooda. Waxaa rabaa in aan idinla wadaago dhammaan creatorada ku sugan hoolka, in aan idin tuso wejiyadooda oo idil, aan isku dayo in ay ka soo dhex hadlaan YouTube-kayga. Isla socod wanaagsan. Waxaana ka mid ah content creatorada hoolkayga ila joogo kuwan. Waa idin salaam, saaxiibayaal. Weli muuqaalkeena qeybihiisa dhexaa ku jirnaa. Waxaan soo qabanay mid ka mid ah macallimiinta dhallinyarada ku dhiirigeliya qaybta content creationka ama public speakingka khaasatanba, oo ah halbowlaha content creatorka. Ustaad, waa ku salaamay. Marka hore kusoo dhow YouTube channelkayga.
Waa kaa qaaday, waa ku dhawa YouTube channelkaaga, waana ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdaya markii ugu horreysay.
Waxaa ku weydiinayaa su-aal ah: maxay tahay waxa aasaasiga u ah qofka raba inuu content creation noqdo?
Waxa ugu muhiimsan qof content creatorka laga rabo waxa marka hore horta inuu doorto waxa la yidhaahdo niche. Nichekana waxa gaarka uu rabo qofkan inuu ka hadlo. Waxa laga yaabaa waxyaaba Soomaalida isku qaldaan waxaa ka mid ah caannimada waxa la yidhaahdo iyo sumcadda waxa la dhaho. Caannimada waxa waa qofka inuu wax walba ka hadlo si uu caan u noqdo, dad badan u daawadaan oo la sheeg sheego. Laakiin waxa magaca la yidhaahdo waxa waa qofka in la soo xasuusto marka shaqadiisa la sheego, marka magaciisa la sheegana hore in laga soo xasuusto shaqadiisa. Marka wax ugu horeeya qofka kula dardaarmaya waxa waa niche inuu doorto, wax la yidhaahdo sheeqal kullinimada inuu iska dhaafo. Soomaalidu aad u mahmaahday, waxay dhahaan Soomaali been kuma mahmahdo, laakiin been way sheegi kartaa, soo maaha? Maamaha Soomaaliyeed waxay leedahay: "Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa." Inaad meel walba soo taagnaato, wax walba ay ka hesho, sumcadaada ku lumaysa, magacna kuma dhisan kartid, sumcadna kuma dhisan kartid. Maamada kalena waxay leedahay: "Meel ka muuqo ama ka maqno." That means niche gaara ama wax gaara oo takhasus aad ka hadlayso inay jirto. Marka dhalinyarada raba hadda inay soo galaan content creationka industrygaas, waxaan kula dardaarmayaa niche inay doortaan ama wax gaara oo ay ka hadlaan.
Okay ustaad, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Guuleysta insha Allah, aad mahadsantahay insha Allah.
Waa idin salaam, saaxiibayaal. Weli muuqaalkeena qeybihiisa dhexa ku jirnaa. Hadda waxaa soo qabanay qofkeenii labaad oo ah mid ka mid ah content creatorada, weliba nicheka content creatorska aad ugu caanbaxay. Nichekaas waa ku caanbaxday, may nichekaas waa ku caanbaxday. Hal su-aala ku weydiinaa: maxay tahay qofka rabo inuu hadda content creationka bilaabo talada aad siin lahayd?
Content creation haddaa bilaabaysid, horta niche cadeyso, wax gaara qabso. Wax gaar markaa qabsatana soo bandhig, social media soo gala, wejigaaga kala baqin. Social media haddaa soo gashid oo dadka isku soo bandhigto, dadka ugu cadcadaa kamid noqonay, laakiin waxaaga haddaa la dhuumato waa ahaanay xaafadaada la joogay. Marka content creator haddaa tahay, social mediahaaga soo mataqaanaa xoogga saar.
Waa maqloosin, waa qofkii labaad oo idin leh niche qabso. Muhiimadda waa Nicheka hal meel ku adkayso oo hal meel aad ma fahmino.
Wax qabso soo saar. Waana ku faraxsanahay inaan qofkii labaad noqday. Qofka koowaad ka jeclaa lahaa, laakiin haddaa editka soo horma ka tabi waay.
Sharafi karaam, sharafi karaam. Saaxiib yaal, hadda waxaa heenaa qofkeenii saddexaad oo ah yarkan Abuukar, saaxiibkii. Ninkan haddaa aragta already waa taqaanaa, dhalinyarada qaybta TikTok way taqaanaa malaya. Erey oo caan ku yahay kusoo qor qaybta commentiga shax si aan kula wadaagaada. Okay saaxiib, waa ku salaamay. Kusoo dhowo ugu horeyn YouTube channelkayga, Hanad Gacalti waa ku qoran.
Jaa saaxib, waa dhawaa YouTube-ka, waanu ku faraxsan inaan ani aad u kulanno, wareysi wada yeelano.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: maxay tahay qofka content creationka inuu bilaabo rabo aad waqti xaadirkan kula tali lahayd?
Horta ani content creatorka, qofka oo marka hore inuu fieldigan soo galo, hal tal unaa siilaa: cabsida iska saar. Qof mar hadduu cabsado wax buu hagaagaya, laakiin mar hadduu qofkii barnaamijkii soo galo, hadduu isdhahay xataa qalab ma haysti iyo maxaa la dhahaye, waxaa ku bilaabi kartaa mobilkaaga ku bilaabi kartaa. Ani I think waxaa xasuustaa anoo yariis 2024-tii mobile wax ku duduwi jir, and then step by step xaaladihii way isbedelaan. Marka qofka waxaa dhihi lahaa ani waxbaa ka cabsanin, qalab uu imaanahaa, hadda bilow, haddaa jaanis haystaa. Adduunkan waxa ugu xunaa lahay qofka, I think waxaa dhihi karaa ani cuduraa dhihi karaa, cudurka adduunka ugu xun oo hadda qofka haysan karo waxaa is dhihi karaa ani beriyaa sameynaya inuu dhaho beriyaa sameynaya, arrintii soconaya marka.
Beri ma dhamaato.
Ha, beri ma dhamaato. Marka hadda waxaa leeyahay hadda bilow, haddaa jaanis haystaa.
Waan islaam, saaxiibayaal. Mar kale waxaan soo qabanay qofkeennii afraad oo ah Wardheere. Saaxiibkii Wardheere, waa ku salaam. Ugu horeyn, maxay tahay talada aad siinayso qofka hadda rabo inuu content creation noqdo oo muuqaal sameeyo uu noqdo?
Marka hore waa ku salaamay, inaa fiican tahan rajeynaa. Aad iyo aad ugu faraxsanaa horta maanta inaan isku aragno shirweynaha Somali Content Creators and Digital Economy Conference 2026, kaasoo ka dhacayo Masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddaa gudaha u galo su-aasha ay weydiiso ah maxaa kula talin lahayd content creators cusub, waxaan kula talin lahaa qofka maanta content creationka bilaabayo in horta maaragtay uu maxaa dhihi jiray aad maaragtay inuu wax isbarakooda hore inuu wax baris dhaba la imaado, commitment inuu la imaado, si lamidana wixii uu isbaray uusan guriga la seexan. Hadduu xirfad kala duwan bartay, inuu maaragtay suuqa shaqada la soo galo, oo suuqa shaqada marka ugu horeyso waa iska caqabada badan yahay, waa lagu riixaa, waa maxaa la jiray, waa lagu xeynaa. Soo marka in marka ugu horeysaba maaragtay caqabadaha ugu horeeya aysan ku niyad jabin oo aad ay noqdaan kuwo ku dhiso. Soo marka taasna waxaa aaminsanahay qofka maaragtay commitmentigaas iyo adeegaas la imaado inuu ka goolgaari karo content creationka.
Okay, saaxiib Wardheere, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Thank you.
Talada ninkaan qaata, ninka taladan qaata. Saaxiibayaal, waxaa soo qabanay mid ka mid ah youtuberada weliba niche-kayga aa isla nahay, vloggers. My brother Anwar, waxaa ku weydiinayaa su-aal yaroo iska fudud.
Weydii.
Maxay tahay talada aad la talin lahayd qofka kaa dambeeya oo ah in niche-kan youtuberska ah ama content creator Inuu noqdo rabo oo kusoo biiro?
Kusoo biiro.
Maxay tahay talada aad siin lahayd?
Wallaahi taladeedii ugu weyn waxaan sii lahaa qofka rabo hadda inuu kusoo biiro inuusan dib u dhiganin. Dhallinyaradeena inta badan waxaan dhihi karaa inta aan wax samaynin ama intaan bilaabin aan niyad jabnaa. Adoon result arkin waxaa ku qanacdo, waxaa ku qancin, labadaba waa heli kartaa, laakiin waxaa ka muhiimsan labadaba inaa bilaawdo. Waxaa laga yaabaa hadda dad fiirsanayaan sanado badan, 5 sano, 3 sano, inay niyaddooda ku jirto meeshaan ma bilaawdaa, iska dhaaftaa ama fashilanta. Fashilka jaranjarada guusha u karaysid waa. Marka talada ugu weynaa ku dhihi lahaa waqti hore inuu bilaabo. Maanta hadduu qorshayo, beri inuu bilaabo. Taasaa ugu weynaa dhihi lahaa.
Ku celceliska waxaa leedahay, ku celceliska waxa uu noqon karaa?
Ku celceliska waxay imaanaya consistent, waxay imaanaya consistent muhiim waaye, laakiin haddaadan bilaawin maxaa ku celcelinaya ade?
Ah, okay.
Ma fahmay?
Darajada koowaad oo ah inaad ka gudubtid.
Darajada koowaad, Inaad gudubtid, aa bilaawdid.
Okay, dhalinyaro, dhalinyaro.
Dhiirigelin iyo waxniga ka ahaan inay discipline ha ka ahaato. Ma tilaabada koowaad haddaa qaado, gadaal ha soo fiirin hor.
Waadin salaam, saaxiibayaal. Haata waxaa soo qabanay qofkeenii shanaad ama lixaad baa dhaho. Waa mid ka mid ah qaybta meediyaha content creationka. Saaxiib, waxaa ku weydiinayaa ama hal talo oo aad siinayso dhalinta rabto inay hadda content creationka soo kusoo biirto oo ay rabaan inay hadda bilaabaan muuqaal samaynta iyo waxyaabahaas, hal talo ama hal wax aad ku sheegi lahayd?
Inay ogaadaan horta ujeedkay u soo galayaan. Markii la rabo wacyiga bulshada la dhiso, dhinacyo kala duwan laga soo galaa, soo inuu maaragtay ujeedkooda uu cadyahay. Intaas ogaala inay ogaadaan bas.
Muhiimadda waa ujeedka ama niche-ka aadoosid inaa caddaysatid. Waa idin salaam, saaxiibayaal. Muuqaalkeenii weli qaybihiisa dhexaa ku jirnaa. Haatan waxaa soo qabanay mid ka mid ah content creatorada ugu caansan oo ah huba 100% inaad taqaantiin dhammaantiin. Saaxiibkay, waa ku salaamay horta ugu horeyn, YouTube channelkay kusoo dhawow.
Waa kaa qaaday, walaalkay Gacaltooyo. YouTube-kaada waa kusoo dhowahay. Anigana ugu waaweynahay dhihin jaawijaawiyaan iska ahay. Asxaabta Gacaltooyo waa idin salaamaa dhammaantiin. Waana ku dhowahay YouTube-kaaga.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal iska basiid ah oo ah content creationka qofkii raba inuu waqti xaadirkan kusoo biiro, maxay tahay waxa aad ku dhiirigelin lahayd oo aad dhihi lahayd waxaa samey intaada content creator soo gelin?
Hal talaa sii lahay horta. Taladaasna dadka dhan waa ka wada saman yihiin: hadda bilaaw, hadda bilaaw. Aniga 2026ki, 2016ki iyo 2026 isku shaqo maaha. Sababta markii hore aaday u fududeed inaa soo gasho content creationka, laakiin hadda kaamirooyinaa u baahan tahay, waxyaabo badanaa u baahan tahay. Laakiin waxaasoo dhan hadda waxaa ku bilaabi kartaa smartphone, taleefkaada jeebka kugu jira aa ku bilaabi kartaa. Maalin walba maalinta ay ka dambeysana inaad content creator noqoto aad iyo aaday u adkaan doontaa. Haddii aa maanta bilaawdid, dadka sanad kadib bilaawi doono way kaaga fududaan doontaa. Marka talada ugu muhiimsan intaas waay: kaamirada furo, hadal, 100 video duub ama 30 video duub. 30kaas video natiijada ku arki weysa iyo imaaw. Intaas.
Waa maqlowsaa, hal bil isku baroobe, one month, maalin walba muuqaal soo dhig, maalin walba muuqaal soo dhig. Waxaa kuu damaanad qaadaa, aniga haddaa kula hadlooyo waa baroobeeye, waxaa kuu damaanad qaadaa inaad natiijo qurux badan ka heli doontid. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Qofkeeni xigaa raadin doonaa. Salam, saaxiibayaal, mar kale iyo qof kale.
Saaxiibkay Clito hadda soo qabtay ayaan dhawd markaa Afgooye aadayeen, ninkaa waa iga dhuntay, waa waay, ma fahmino. Saaxiibayaal, muuqaalkeena qaybihiisa dhexa ku jirnaa. Clito saaxiib, waxaa tahay qof YouTuber ah. Maxay tahay dhiirigelinta ama ereyga aad dhihi lahayd qofka maanta raba inuu YouTube ama baraha bulshada soo galo?
Qofka oo maanta YouTuber naqan rabo ama TikTok xitaa furo rabo, waxaa dhihi lahaa wax walba waa awoodaa, waa samayn kartaa, waa bilaabi kartaa. Dad qaar isdhahayaan aniga dadka inaa hor dadka hor imaada oo ku hadla oo ma ku hadli kari camal ay isdhahayaan, laakiin waa ku hadli kartaa saaxiib. Adile waa wax walba aad niyaddaada aa gashatay, adile waa. Marka anisa qof walba muuqaalkan daawana waxaa ku dhiirigelinaa wax walba waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Wax weyn ma aha. Kaamiradaada soo qaadine, microphone nadiifaa soo qaadine, waa soo istaagay. Laba muuqaal haddaad duubto, muuqaalka saddexaad si fiican u hadlay. Dad qaar waxaa laga yaabaa markay kaamira soo qaataan oo dadka soo hor istaagaan oo waxyar muuqaal ay duwaan, asxaabtooda inay dhahaan, "War muuqaalkan maxaa waaye? Se u hadloosi maxaa waaye?" In la niijabiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadalkaas inuu dhiirigelin kuu noqdaa la rabaa. Berka maale inaad dhahdi, "Wallahi ninka dadka saasaa lii dhahayaa." Marka inay dab kuu noqotaa laga yaabaa. Marka qof walba muuqaalkan daawana, wax walba waa samayn kartaa. Kamerana waa qaadan kartaa, TikTok waa kusoo biiri kartaa, YouTube-na waa kusoo biiri kartaa. Welcome waa ku dhihi lahaa. Ana wixii alla wixii waanu kugu soo dhaweynaa, repostina waa kuu taawanaa, love kugu horeen anaa kuu taawanaa insha Allah. Guuleyso saaxiib.
Sharafi karaamo. Waa maqashay saaxiibayaal, mar walba muhiimadda waa ku celceliska. Ku celi, ku celi, ku celi, ugu dambeyn waa ay saxmaysaa. Anaa kaa huba taas, anaa kaa ballan qaadayo. Haddii aad muddo bil ah nafsadaada aamintid, agabka ugu horeeya aa haysatid ku sameey, waxaa 100% ah inay kuu toosayso. Sharafi karaamo, salaada soo dukan doonaa, isla socod wanaagsan. Waan idin salaamay saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Hadda salaadii maqribaa iska soo bixinay. Maxaa meesha ku qabanay saaxiibkay Abraham oo in badan aad taqaanaan YouTube-ka dhanka gaminga, niche-ka gamingkana ah kuwa ugu waaweyn ama top oneska ku jira qaabka khaasatan Soomaalida. May macnaha ani faceless ma sheegoy, like face ahaan dad ku soo galo aa ka hadlaya. Faceless waa jiraan Soomaali badan, like face dad ku soo galaa jiro. Faceka dad ku soo gala top oneska ku jira, top 10ka haddana top one ahayn. Waxaan ku weydiinaya Abraham, maadaama tahay content creator ba aad soo galowsidbo, maxay tahay qofka kaa dambeeyo oo aad tala aad siilayso oo content creator-ka ah?
Talada aan siilahay waxaa waaye, waxay jeceshahay ku bilaab, waxay haystood ku bilaab, dhaqaaq, qofna ha u joojin. Fikradda aa la imaatayna ha noqoto fikrad micnaha dadka ku daawanayaan talo mise wax faa'iido ay kala kulmi karaan. Saas waa marka.
Ma jirtaa horta inta macnaha muuqaalkan samaynaysa ama YouTube-kaa samaynaysa caqabadda ugu weyneed ee ka hor istaagtay inaad YouTube bilowdid, intaada YouTube bilaawin? Noo sheeg si ay dhallinyarada u fahmaan.
Caqabad ugu horeysa waxaa waaye horta kamera la'aanta, taleefon la'aan. Horta koo waxaa haysta taleefon iPhone 5S lahaayo.
iPhone 5?
Ha, S, iPhone 5S. Caqabadahaas waxay ii sahli waayeen inaan micnaha YouTube bilaabo, laakiin waqti Ilaahay ii dooraa jirta oo waqtigaan alxamdulilah bilooyinaa ku jiraa. Saa filayna bilooyinkaas in badan ku keeno oo arqaame mise raqame aa gaaray, alxamdulilah marka.
41,000 wax easy maaha inaba caadi.
40 wax easy maaha. Caqabada ugu weyneed ii haysta waxay ahaay taleefanka mise kaamirad la'aanta. Saas waa.
Alxamdulilah, ugu dambeyn.
Alxamdulilah, ugu dambeyn alxamdulilah.
Sharaf iyo karaamo, Abraham saaxiibkay. Waa idin salaam saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Isla meeshii waxaa ku qabanay mid ka mid ah content creatorada, khaasatan dhanka TikToka. Waa ninkan ciyaarta lagu ciyaarta maxay ahayd? Akuma Yes, Rubik's Cube-ka.
Rubik's Cube.
Mawda waa wadaad already. Okay, hal mar noo xali. Keen horta kan. Hal mar noo xali. Already waa tanaa. Noo xali hal mar.
Waxaa laga
Waa isku qasan tahay. Waa isku qasan tahay mijidaa. Waqtiga yartaa qaadato, noo xali.
Okay, busi. Wax yariis waxay tahay kuga adkaad, pressure ma ku saaran? Wixii hore idhidi ayo markaa maliska helayo, anaa soo qabta ninkan.
Dulqaad ma samayn kartaa?
Ya.
Dulqaad ma samayn kartaa?
Ay, waa sameynaa, ogolahay. Ya.
Kusoo celin waa. Ilaa kusoo celin waa dhiiqatay.
Makugu dhiiqatay? Okay, another chance siiyana, korna sar. Hadda waxaa leeyahay stage ka degay, koraa korayna nabad. Hadaaya xagga waa kusoo follow garowda, pressure ku koro malaya.
Waa qaat qaladkii, waa qaatay. Inaa isku qastay kaara horta.
Okay, sug, anaa isku qasay. Waxaa shaqadeeda waay, anaa liigu imaada. Sug, saan meen horta kalax. Ani ninkaas u bobsiya, an u bobsii kari saawo ken kalax.
Si loo malaynaa maa, laakiin way fududahay.
Way ka fududa shaa u sharxiis marka arko waa fududa.
Kuma dhamaysato maya.
Maya, sukaadi yaas gaar. Kan wareeji, kan dhaxa ku daay, saan dheh. Kan wareeji, kan wareeji, saan dheh, saan ah.
Meeqa u baahan tahay marka lagu xaliyo? Mise unlimited ay?
Unlimited tahay.
Okay, fine, fine.
Juice-ka adaa leh.
Goormeel bilaaba marka?
Okay, bilow. Baashaa inoo ka bixi karo sida daay u dhiiqi doontaa, fiirsaada.
Anoo ku fiirinaya sameynaa deert.
Anaa fiirin, baashaan sameey, baashaana kaa rabaa. Weliba kaamaha way kugu dhiiqan tahay.
Aniga dulqaad ma muujinaysid. Dhibkaagu.
Hay, diyaar waay, aamuso, aamuso ani.
Good. Anaa waa soo dhamaaday, intaan maraya. Good.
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 Baasha wuu soo dhaweeyey, laakiin unbelievable. Gadaal isku naal marnaade caada noola wada ark baash ka daaya ah.
Okay, good. Kan waan ka dhisay. Intaan dhamay. Okay. Inta iga saamaa.
Hal page ka haya, cagaarka ka dhimay.
Step step waa lagu maraa horta kow. Good. Hoostaan ka dhamaaday.
Hoostoosa ka dhamaatay.
Okay, balaasta waa keenay. Waxaa ii dhiman qaybtan kor waaye. Good. Maxaa ku dhiman marka hal dhinac?
Dhinac, gadaal isku.
Good. Maxaa ku dhiman hal qayb.
Hal qayb bis. Yoo, wuu keenay. Yoo, caadi u keenay.
Thank you so much.
What the
Inkastoo waqti ay qaadato, laakiin score-kay sida caadiga waxaa waaye 1 daqiiqo iyo 10 second ilaa 1 daqiiqo iyo 20 second.
War way waqti walba ha qaadato, laakiin aniga waa kuu qire, aniga waa kuu qire. May.
Waxay ku xirtaa bis steps kana fahanti.
Okay, aywa.
Steps ka fududaas umleynaysa ma step 1 waxaa ka bilaabay white cross, waxaa lahay cadaankana plus keeni. Kadib qaybta labaad waxaa waaye intaana ina cadaan ka dhigtid, layer koowaad oo ku sax maayo, kadib layerka labaad oo gudbay, layerka saddexaad oo dambeeya.
War wallaahi bilaahi easy waa soo u sheeg asi, macnaha way u fududahay, annaga aan like inaga adagtaa dirirta. Hadda hadduu jiro qof baashan soo xalin karo oo xalkeeda haayo.
Ana waxaan aaminsanahay inaan ahay Soomaaliga ugu isbiidsan ee baashaan yaqaano. Hadduu jiro waa jeclaan lahaa inaan la kulmaan xitaa.
May, haddii qof oo jiro oo Soomaali ah oo baashan yaqaano weliba.
Way jiraan, way buuxaan.
Gobol may way jiraan, laakiin tartan challenge ah.
I'm ready.
$25 dhex dhigaa, $25 dhex dhigaa. Qof Soomaali oo la tartami kara hadduu jiro, ninkan ha liiga soo baroojeeyo.
Aa u helo oo ninkaan 25-kaas door haddaad dilatid, balaasaa igu leedahay oo aniga dhankeyga ee weliba challenge ka dheeraad ah ninkaa iiga dila. Okay, saaxiibkay, sharafi karaamo.
Dadaal, dadaal. Anigana waxaa kula talinaya inaad si dadaashid.
Sharafi karaamo.
YouTube-ka waxaa waaye wuxuu u baahan yahay bis inaa kasoo miro dhalisid.
joogteen
Waqti haddaa wehelaysid, jadwalkaaga u samaystid, waxaa aaminsan inaad kasoo bixi kartid. Xilligiisna waa la joogaa hadda amaastay.
Hay hay, saaxiib yaal, xafladdii hadda bilaabatay, isla socod wanaagsan. Waan idin salaam, saaxiibayaal. Caawa waxaan la joognaa ama aan soo qabanay mid ka mid ah managerada ama event managementiga oo ah shirkadda Damaashaad. Waa gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Damaashaad ama u qaabilsan qaybtan oo ah event managementiga meeshaan. Gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhow YouTube channelkayga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, thank you so much.
Hal su-aala ku weydiinaa oo ah maxay tahay fariinta aad u reebayso qofka raba inuu maanta noqdo content creator, uu ku soo biiro, ama youtuber ha ahaado ama tiktoker ha ahaado, meesha raba ka galay, like content creator inuu noqdo rabo, maxaa tahay fariinta u reebaysa?
Fariinta koowaad aan u reebaya waxay tahay inuu marka u horeysa noqdo qofkaasi qof oo authentic ah oo waxa uu soo dhigay ay tahay wax original marka u horeyso. Marka labaad, inuu noqdo qof mar walba sourceska iyo meelaha uu xoogaha ka keenaya inay noqdaan xooga saxa. Inuu marka saddexaad noqdo qof aan sources badan isticmaalin ee uu noqdo hal meel oo loogu hagaago wixiisa inay yeeshaan. Haddii wixiisa ay yihiin wax original isaga ka yimidna, mar walba inuu mention gareeyo ama uu caddeeyo in waxaas ay yihiin wax uu isagu cusboonaysiiyey. Haddii waxaasi ay jirto in waxaas ay yihiin wax hore loo isticmaalay, inuu creditka siiyo qofkii horey u soo adeegsaday oo inuusan noqon qof isaga wixii iska bilaabo oo yidhahdo wax walba anigaa sameeyey, anigaa ugu horeeyey. Taasi waxay sababaysaa in hadhow conflict ay ka keento authenticity ama qofkaasi daacadnimadiisii, oo la yidhahdo qofka wuxuusan lahayn ayuu content creator ahaan u sheegan yahay. Marka content creatorskan waxaa la rabaa waxay tahay inay mar walba noqdaan original, dad origin, waxa shayga asalkiisii iyagu inuu ka yimaado. Waa barnaamij aad u weyn waaye, kuna xiran talentiga qofka shakhsiyan ugu xiran. Maaha waxa qofka uu lagu shubi karo, iska yeelyeeli karo, samayn karo. Ma waxaa la rabaa wax walba inay yihiin ethicska iyo akhlaaqda qofka inay ka tarjumayaan oo ay bulshada yihiin wax bulshada waxtar u leh. Aad mahadsantihiin.
Aad aa u mahadsan tahay, guddoomiye, adiga iyo shirkadaadaba aad iyo aad kaaga mahad celinaya casuumadan quruxda badan aad noo samayseen, howlka si qurux badan aa munaasabadan inoogu soo gudbiseen. Aad iyo aad aad kaga mahad celinaya shirkadda Damaashaad iyo dhammaan inta ka shaqeysa oo idilba.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa anaga sharaf weyn noo ah inaa idinku barnaamijkan ka soo qayb gashaan. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay content creatorska in kor loogu qaado wacyigooda, kor loogu qaado ethicska, kor loogu qaado, la siiyo education iyo mataqaanaa guidelines, map, road map loo sameeyo. Programkan wuxuu ahaa program aad iyo aad muhiim ugu ah. Aad aad ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gashaan. Waa mahadsantihiin.
Sharaf ikraam.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diin.
Hal-abuurayaasha fursad ay kula tartami karaan dunida internetka. Waxaan kaloo rabnaa in content creatorada Soomaaliyeed ama hal-abuurayaasha Soomaaliyeed aysan keliya noqon isticmaalayaal internetka, ay sidoo kale noqon karaan duul hogaamiya isbeddelka dhaqaalaha dhanka dijitaalka.